Salaatuleylku waa sirulxayaat, waa meesha nolosha dhan sirteedu ay ku jirto, adduunya aakhiro xilliga la raadsado. Oo dadku waxay u malaynayaan xilligaas aakhiro bis in la raadsanayo. Aakhiro waxa ugu muhiimsan wey ridaha Ilaahayaana ugu muhiimsan, laakiin adduunyadaada nafteeda kugu toosaysa. Caafimaadaad Ilaahay weydiisan, humuumta iyo kurbooyinka ku haysta inuu Ilaahay kaa dejiyo ayaad weydiisan, balaayada iyo sharta kugu soo socota in Ilaahay kaa rafciyo ayaad weydiisan. Ridaha Ilaahayna waaba ugu weyn yahay waxaa la dalbay madluubka. Waridwaanun min Allaahi akbar. Wax Ilaahay la weydiistay iyo wax la tamaniyo waxa ugu weyn Ilaahay ridihiisa. Marka jamiicu alxaajaat sirta dhanu meeshay ku jirto xilligaa Ilaahay uu leeyahay man yadcuunii faastajiiba lah, wariyaa baryayaa un aqbala, man yastakfiru lii fa akfira lah, wariyaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembigiisa aan dhaafaa. Waana meesha keliyahoo ay ka liibaanaan dadka ahlulaahiga ah ee saalixiinta ah. Ahlulaahiga saalixiintu wakhtiga ay ku liibaanaan wakhtigaas, wakhtiga ducada aan la soo radinaynin. Marka adduun iyo aakhiraba wakhtigaasaa la xamaashaa, wakhtiga la xamaasho oo la shaqaysto. Waxaa dhanoo maalinta la ordayo oo la rafaadayo oo dhanba saacadahaasaa kaaga filan. Maalinta orodka aad ordayso, saacadaha haddaad daa'imto oo saacadaha aad fiirsato ood soo jeeddo, orodka maalintii aad ordayso iyo habeenka aad ordaysoo dhan iyagaa kaaga kaafinayo oo kaaga filan. Ma aha keliya aakhiro. Aakhiro waa sax, waa madluubka ugu weyn oo la raadinayo, laakiin adduunyada xataa xilligaasay ku jirtaa shaqadeedu oo la shaqaysanayo. Qaala Tayibiyu wuxuu yidhi: walacamri ayaan ku dhaartaahay, ina salaata tahajud low lam yakun fiiha salaatu tahajud dhexdeeda haddaysan ahayn fadlun siwaa ka soo haray qowlihi tacaala wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda, iyo qowlihi tacaala tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun walaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, wagayrihima min alaayaat lakafaahum maziya. Fadli kale haddaysan ku soo aroori lahayn, labada aayadooda ku filan salaatuleylka darajada iyo barakaadka ay xambaarsan yihiin. Falaa taclamu nafsun, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka qiyaamuleylka samaynaya, naf ogi ma jirto maa ukhfiya lahum min qurati acyun, dadkaas waxaa loo qariyey, waxbaa loo kaydiyey yidhi Ilaahay dadkaas kayd. Kaydka wax qofka waxa kaydinayana waa Allahu rabbulcaalamiin. Waxa Ilahay martiqaadka Ilaahay uu kuu kaydinayo intuu la egyahay waxaan qiyaasi karno ma ah, wax la qiyaasi karo ma ah. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, naf khalqiga og ma jirto dadkaas waxa loo qariyo oo loo kaydiyo oo indhahooda ay ku qabowsan doonaan. Fadli intaasaaba ugu filan sheekhu.